Abgaal ee Mudullood, waxaan baaq u diraynaa walaalahayna Xawaadle muddo 48 saaca in ay uga baxaan dhulka beelweynta Abgaal, beesha Xawaadle, taasoo ku eg maalinta Arbaca Khamiista. Xawaadle waxaan jaanis siinaynaa maalinta Arbacada ah ee maanta ah inuu alaabihiisa xirxirto, dhulka Abgaalna uu ka baxo. Haddii uu ka bixi waayo, waxaan ka qaadi doonaa tillaabo sharciga waafaqsan maalinta Khamiista. Sidaas waxaa yidhi beelweynta Abgaal odayaalahooda dhaqanka. Oday Xawaadle hadduu Abgaal u jawaabo, gabadhiisu guur ma leh, qabiltu nikaaxa lama dhahaayo, lagamana guursan doono. Oday Xawaadle oo dagaal khawaariij ku socdo oo wiilal uga dhinto haayaan Beerayabaal iyo Jicibow oo argagixisa ku soo duushay, Abgaal muufa ka soo dhergay oo aqli xumo miidiyaha u yimid, haddii u jawaabaan, walaa Xawaadlo idinkama guursanayno. Wiilasha saas u ququrxan baan nahay, gabdhihiinana ma guursan doono haddaad Abgaal u jawaabdaan ood ku aqli noqotaan. Maanta waa Arbaco. Abgaal shalay oo Talaadaa buu hadlay, wuxuuna qabsaday Arbaco inuu Xawaadle guuro, haddii kale Khamiis tallaabo laga qaadayo. Khamiis xaa ka dhiman? Caawo seexna maho. Masaai weligoodba meelahay ka soo qayli jireen, wakiillo argagixisana waa ahaayeen. Annagu argagixisada inaan la sheekaysano waa iska dhaafnay. Inaan argagixiso la hadalno waxaa nooga sahlan inaan dilno. Lama soo duubi doono, lamana soo tibi doono. Xawaadlihii argagixisaa geed tegey, waxayna ka xaajoodeen laga soo deeyo. Abgaal Cismaan waa argagixiso, waa wakiilada khawaariijta. Afka ay ku hadlaan ayagu ma lahan, waa af Shabaab, af walaaltinimo nolaguma hadlin, af dirisna kuma hadal, nooma soo gurman, walaaltinimo nooma muujin. Idaacadday ka yidhaheen Khamiisaan idin raraynaa, maayagaana rari karo. Dadka noocaasoo uqdadu dilatay haddii ayna rari karaan, mar horaan Dhadhaab iyo Xagardheer iyo meelahaas iska aadi lahayn. Soomaaliya ma annagaa deganaa lahaynba, Kililka Shanaad iyo meelahaas iyo dowlad deegaanka iyo u guuri lahaynba iyo NFD. Waxaan idin leeyahay marka, yo war idinka tegin, annagu idiima jawaabayno. Argagixiso laga soo dhex hadlayna waa naqaanaa. Anugu odayaashan ka mid aha hadda, anoo marka odayaalaha yaryar ee hadda odaga bilaabayo ee kuwa waaweyn bedeli doona afkooda ku hadlaayo, kuwa waaweynow Abgaal haddaad u jawaabdaan, waa idin soo xiraynaa, waana idin tumaynaa, waana idin garaacaynaa. Marka odayaal yaryarayaashii baa maanta hadlayo, anoo marka ku hadlayo afka dhallinyarada soo weynaanaysa ee mustaqbalka odaga noqon doonta afkooda Xawaadle, wax jawaaba oo Abgaal nooga furan oon u jawaabayna ma jirto. Abgaal waxa uu rabaa in maalina asiga lasoo duubo, maalin annagana lasoo duubo, kadibna la yidhaahdo Xawaadlihii Abgaala murmaayo, on isku teetal noqonno. Isku teetal ma nihin, qaran baan nahay, waddanka baan xureehaynaa, argagixiso caalamiya baan la diriirhaynaa, dowlad baan nahay. Qabiil yaroo marka meelaha inta tuulo ku shira ka fidiq fidiqeeyo, annagu waa ka weynaa. Sida ay rabaanay doonayaana waxay tahay in la yidhaahdo Xawaadlihii Abgaalaha murmaay. Intaasa ayaga dan ugu jirtaa, intaas baa guul intaas baa aqli u ah. Intaasay raadinaan, laakiin ma dhacayso, mana dhici doonto, mana la soo tebi doono. Ayagu maanta waxay sugaan inay odayaalaha dhahaan walaalaha inuu banooniga dhulka hala dhigo, kadibna maalinta ku xigta Abgaal uu yidhaahdo Xawaadle intaan maalmo u qabno naga cabsado noo soo jawaabay ay dhahaan. Wallaahi oo bilahi oo talla, haddaa idiin soo jawaabno waaba idinka cabsanaynaaba, anaa idin dhahayo. Gadaasheeda aniga lagama hadlo, waad ogtihiin. Gadaasheeda lagama hadlo haddii odayaal Xawaadle U jawaabaan yidhaahayn isugu nimaadee baluuniga dhulka dhiga. Waaba ka cabsanaynaaba. Toosaan uga cabsanaynaa markaas markhaati ka ahaada. Ilaahay og wallahi anu waa fahansana Xawaadlaan. Dhaarti ka soo jawaabay inay yidhaaheen intaas besay rabaan. Abgaal annaga nalana dareeri karaan, nugumana aadaan. Nugumana soo duuli karaan. Ay ka dhaaranaana maba joognaba hadhowba. Markay bilaabaan kadib aa imaan rabnaaba. Cidda aan la dagaalamayna waxa ay tahay.
Kaas buu magacii yaallaa, kaas baa taariikhdii taallaa, kaas baa muslimku garab nagu sii karaa, kaas baa nalagu garaabi karaa, kaas baa nalagu ducey karaa. La ficiltanno oon la Soomaaliya waa isbarate. Iyo fulayiin kuwa lala bal shalay intay isku yimideen kuyeen khamiis. Xawaadle u qabanay kuyeen.
Warka kama fiirsan miya? Warka kama Waana meeshaan ku soo kornay, waana meeshii gaalkii ugu horreeyay nin Xawaadlaha ku dila Cadalay ahayd. Ninkii ugu horreeyo brofesooroo ka hadlaya wuxuu ahaa Yaxya Caamir, kii ugu dambeeyey, kuwo kalena way ka horreeyeen. Gaalkii ugu horreeyo oo Soomaaliya lagu dilo taariikhda history markuu Talyaani history markuu Talyaani midaa guuraaye ilaali oo la guura ee xaggaas gobol kale, maadaama aan abti isku nahoon wada degan ah. Shabeellada Dhexe waa nugu yaraa doonaa markaan wada badannee. Ciise Mudulood mid la yidhaahdo intaad waddaan xaggaas wada dega, ayagoo intii ka faa'iidaysanaya marka gobolka isla haysiiyaan. War annagu Shabeellada Dhexe annaga iskale, mana ka baxayno walaalayaalow. Waagii xadka Talyaanigu sameeyey sheegaan dadku 40 40,000 iyo 100 100,000 ay ahaayeeno koonfurta Soomaaliya oo dhan Talyaani wuxuu ka soo qoraa layidhi 200,000 oo qoys koonfurta Soomaaliya oo dhan. Haddana 30 milyan ah ku nool koonfurta Soomaaliya. Xilliga uu Talyaani imaanayna 200,000 uu soo qoray, waraaqihii yaa yaallo, Room ma yaallin. Abgaal marka sida wax u rabo iyo sidan annagu wax u rabnaa way kala duwan tahay. Mid laysku fahmaana maaha, waa mid oon ina qolo laga adkaada moogiye, wax laysku fahmi karo ma ahan. Sidee Xawaadle wax u rabaa? Sideese Abgaal wax u rabaa? Abgaal waxay wax u rabaan waagii la farcamayo oo la dhashay meeshii la kala joogay in la kala joogo. Laakiin hadday Abgaal ayagu meeshii 1000 sano ka hor ay joogaanayna badan, annagu meeshii 1000 sano ka hor ma joogno, waa badannay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Dadku marka way fideen. Abgaal ayagu waxay rabaan marka in lagu kala joogo gobol hebelna qabiil hebelaale, gobol hebelna qabiil hebelaale, debna yaan laysku doonan, yaanan laysku dhex safrin. Shabeellada Dhexana Abgaalaale, Xawaadlana Hiiraanuu leh, aan ku kala ekaano seerada gaalku samayne aan kala joogno. Horta Abgaal siduu rabo waa sidaas, Soomaalida anaa fahansiinayo. Xawaadlana wuxuu rabaa qof kastoo Ilaahay uumay Soomaaliya meeshuu ka degan yahay inuu ka deganaado ku dhashay. Waxaa jiro qabiil qabiil waa loo abtirsadaa, gobol gobolna waa loo abtirsadaa, laakiin dadku sida aa moodaysiin maaha. Annaga hadda dhinaca kale marka la aado, Hiiraan iyo Galgaduud xad bay leeyihiin. Dadku labada dhinacba waa degan yihiin. Seko iyo guur iyo guurna laysma dhaho, iyo guur iyo guurna laysma dhaho, layskumana dilo. Ceel lacaba in laysku dilo waa laga yaabaa, laakiin lama dhaho Habargedir Galgaduuday degan yihiin ama Xawaadle Hiiraanu degan yahan, lama dhaho. Waad aragteen sooma ama weligeen buuq aragteen? Shabeellada Dhaxane dadku xaggana way deganaa karaan, intana way deganaa karaan. Tusaale kale, hadda dowlad deegaanka gobol ka mid oo Shabeelle la yidhahan dirisna, dadku labada dhinacba way degan yihiin. Lama yidhahda kanuna waa qabiil hebela gobolkaasoo ka soo jeeda, gobolkaasoo ka soo jeedaa, kana waa qabiil hebel oo gobolkaanuu ka soo jeedaa. Ayagu marka waxay leeyihiin labada gobol ee Soomaaliya ku calaamaysan tahay ee 18-ka gobol oo Soomaaliya ka mid a oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Soomaaliya ka mid a oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la yidhaahdo, Abgaal iyo Xawaadle uu kala abtirsanaynaa. Lugta heega dhigan, anigana kaama dhigayo, haddaa dhigto waa isdilaynaa, ayagu taagan yihiin. Ayagu marka waxaad moodaa waagii gobollada Soomaaliya la samaynayay halkii ay joogeenay joogaan, annagu laakiin halkii ma joogno sida saxda ah. Dadku way badanayaan, dadku degaan baa ku kordhayo. Xilliga la samaynayay gobollada Soomaaliya, Gaalkacyo iyo Beledweynaa degmo dhanba ka jiray, Ceelbuuraa ku soo korortay, kadibaa haddana Buulo Burte dib looga daray. Adduunku sidaasoo ahay. Hadda waa meeqa degmo? Wax ka sokeeyaa ma jirto. Beledweynaad ka baxay, Gaalkacyo wax ka sokeeyaa ma jirto. Markii dambe Ceelbuur iyo Buuloburte lagu daray siday degmooyinku u kala weyiin. Xilli Jalalaqsi iyo Maxaas iyo Dhuusamareeb ayaa lagu daray. Marka walaalayaalo, adunku adduunka aad ka hadlaysiin waa 1825 markay taariikhdu aheeday, annaguna waxaan ka hadloo haynaa 2025. Shabeellada Dhexa ma jirin.
Gobolka Hiiraanna wuu jiray, gobolka Mudugna wuu jiray. Adduun saasaan ka nimid. Marka meeshaas kuma laaba karno. Xilli fogna way ahayd, xilli wax walba ay qaldanaayeenna way ahayd. Marka hadda meel dheer ha aadin. 2002dii meeshii la jooga hadda maanta lama joogo. 2002dii tuulada Nuurfanax markaan ka safroon Beledweyne aado, waxaan jiray Tarashaanta iyo Beerxaane iyo Baardheere, kadibna Beledweyne.
Magaalo kalaa ku taalo Burdaar. Tege Tarasheenta markaad Tabantaab meel la yidhaha haddana sii maraysaa.
Afare ahaayeen. Haddana adduunka marka adduunkii hore maa nimay.
U dhexey jirta, hal tuulaa u dhexey jirta.